Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan. Anigoo Zahaboy, halka naga daawanaysana waa YouTube-kiina Zahaboy Official. Daawada, haddii ay tahay markii horeysa aad YouTube-kan soo booqatid, subscribe sare si aad u heshid barnaamijkan quruxda badan aan barta mar walba soo gudbino. Haddaba faa'iidooyinka uu xabxabka ama qaraha uu u leeyahay maamada uurka leh iyo weliba ilmagaleenka, mowduucaasi aadka u qiimaha badan wuxuu noqon doonaa barnaamijkeena maanta. Kusoo dhawaada YouTube-kiina maanta. Qaraha ama xabxabka, waa sida Soomaalida qaar ka yimid u yaqaanaan, ayaa ah mid ka mid ah noocyada khudaarta ugu xajmigooda waaweyn yahay. Faa'iidooyinka uu xabxabku leeyahay uurka iyo ilmagaleenka, in badan oo ka mid ah cilmi baarayaasha ayaa waxay si gaar u tilmaameen saameynta uu xabxabku ku leeyahay uurka. In badan oo ka mid ah baaritaan cilmiyeysan oo la sameeyay ayaa waxay ahayd jirkeeda in la ogaado faa'iidada ay qudaartan u leedahay hooyada uurka leh iyo weliba saameynta ay ku leedahay caafimaadkeeda dhinaca uurka ku jirta. In badan oo ka mid ah daraasadahaasi ayaa lagu ogaaday cunida khudaarta zaidka iyo hooyada uurka leh, siba xabxabka, inuu caafimaad zaid ah u leeyahay ilmaha iyo weliba uurka jirta. Faa'iidooyinka aadka u muhiimka ah uu leeyahay waxaa ka mid ah caafimaad qabka ilmaha uurka jirka ku jiro. Waxa uu kaalin mug leh ka qaatay korniinka ilmaha iyo inuusan ilmaha wax ka bedelmeen qaabka quruxda badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray, iyadoo uu ka hortago inuu ilmaha ku dhashaan qaab uurkiisa ay wax ka qaldamaan, iyadoo ay baranaa sababaan inuu ilmaha uurkiisa isbedelo, caafimaad darro kasoo wadaha dhinaca uurka hooyada, iyadoo aan cabitaanada laga sameeyo xabxabka kaalin mug leh ka qaataan kor u kaca maadooyinka loo yaqaano lycopene iyo beta carotene, iyadoo maadada lycopene ay ka caawiso qalqalka iyo qaladaadka dhinaca uurka ay ku yimaada waqtiga uurka ku jiro. Waxaa iyo sidoo kale xusid mudan inuu xabxabka ka kooban yahay fitamiinka loo yaqaano vitamin A oo muhiim u ah korriinka iyo horumarka caloosha ilmaha ku jira. Sidoo kale wuxuu kor u qaadaa korriinka jirkiisa iyo sambabaha, keliyada, beerka iyo wadnaha iyo weliba lafaha. Qaraha ama xabxabka ayaa wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad u ballaaran. Haddaba waxaa si gaara lagu tartarmayaa maamooyinka uurka leh inay joogteeyaan cunida xabxabka. Aad ayaa u mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalkeena intaas ayaan kusoo koobinayaa. Wanagoo Zahabo idinka tegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.